إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed isagaa iska leh. Waxa uu aayadda Qur'aanka kaga warramay inaanu u abuurin insi iyo jin cibaadadiisa mooye wax kale. Ilaahay wuxuu u sameeyey jalla wacalaa inay isaga weyneeyaan oo isu dhuldhigaan oo ay caabudaan. Waxaanu u soo diray rasuulladu soo diray oo dhan kulligood inay dadka ugu baaqaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu faray ummadaha dhammaantood inay rasuullada ku ateecaan wixii loogu soo dhiibay iyo fariintii lasoo faray. Waxa Ilaahay uu ka warramay rasuul rasuullada ka mida inaanu u soo dirin wax kale inay dadka baraan cibaadada mooyaane. Dhammaan rusushii oo dhan buu u soo diray. Towxiidka, tawxiid alcibaada, culimmadu waxay ku tilmaameen qeexitaankiisa inuu yahay Ilaahay oo cibaadada loo gaar yeelo. Cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo bimacnaa ah Ilaahay oo laysu dhuldhigo oo la weyneeyo, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo gaar yeelo oo wax kasta oo tashwiisha oo baraxa oo gelaya laga ilaaliyo. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu kelmado kooban ka tilmaami doonnaa towxiidka, tawxiid alcibaada amaba tawxiid aluluuhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cibaadada loo gaar yeelo oo Ilaahay jalla wacalaa keligii la caabudo, wax kasta oo cibaadada shaashaynaya iyo wax kastaoo khalkhalin kara iyo wax kastaoo burburin kara oo baabiin kara iyo wax kastaoo Ilaahay kayrkii u leexin karaba in laga ilaaliyo. Tawxiid aluluuhiya waa ifraad Allahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, waa Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada la caabudayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur'aanka kariimkaa: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, hortaa rasuul maanu soo dirin. Rasuul kastoo aanu soo dirnayna umaanu sheegin wax kale inay dadka baraan mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, Ilaaha caabuda. Taa in laga warramo oo lagu celceliyo ahmiyad gaaray leedahay, maadaama oo uu yahay tawxiidku, khaasatan tawxiid alcibaada, siru lqur'aan wa lubu liimaan, siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi raximahullah: faatawxiidu siru lqur'aani wa lubu liimaan. Waxa uu yidhi raximahullah, tawxiidku waa Qur'aanka sirtiisa iyo iimaanka mucdiisa. Maadaama ay taa tahay, in lagu celceliyo laga warramo ahmiyad gaaray leeday. Bal waxaad u fiirsataa Suuratul Ancaam. Ilaahay wuxuu kaga warramay jalla wacalaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa kaloo uu kaga warramay ambiyo fara badan oo dhowr iyo toban ah. Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey.
Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Ambiyadaasoo dhammi haddii shirki ay samayn lahaayeen oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale ay u leexin lahaayeen, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan baa baabi'i lahaa. Ambiyada Ilaahay ee rusushiisu shirki may samayseen, manay samaynin. Se innagaa laynoo jeedaa in laynoo quusgooyo. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow, waxa lagu waxyoodo laguu sheegay, nebiyadii kaa horreeyeyna loo waxyooday, lain ashrakta, haddii aad cibaadada Ilaahay cid kale la wadaajiso, layaxbatanna camaluka, camalkaagu wuu burburi oo wuu baabi'i, walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaarayna waad noqon oo aad ku biiri. Shirki muu samay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kabiirana kamay dhicin, xumaanna umuu qasdiyin marnaba. Mar kasta Ilaahay buu caabudayey, dadku ugu baaqayay cibaadada Ilaahay, mucallim dadka khayrka barayuu ahaa, wuxuu kula jihaadayay gaalada laa ilaaha ila Allah, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah aw xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaaba lay faray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay qiraan kalimatu tawxiid. Wuxuu farayay laa ilaaha ila Allah haddii uu joogo xaramka iyo haddii uu joogo xilliga, haddii uu awood badan leeyahay iyo haddii aanu awood badan lahayn, haddii uu dad dhex joogo iyo haddii uu ka maqan yahay, mar walba tawxiidkuu barayuu ugu yeedhayey. Bal Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wakhti wakhtiyada ka mida saxaabada qaar baa ammaanay. Waxay ku yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, kii noogu khayrka badnaaye, kii noogu khayrka badnaa dhalayow, sayidkayagii sayidkayagu dhalayow. Waxau rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, quluu biqawlikum walaa yastahwiyannakum ashaytaan. Wuxuu ku yidhi: dad yahow, hadlayuu shaytaan idinku dheeldheelin oo idinka dhex hadline. Waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam la hadlay saxaabi isagoo Nebi Moxamed ku leh: maa shaaa Allahu wa shi'ta, haddii uu doono Ilaahay adna aad doonto. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ajcaltanii lilaahi niddaa, qul maa shaaa Allahu waxdah. Ma Ilaahay baad ila masaysay? Ilaahay oo keliya markuu doono dheh. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalama waxa uu fadhiistay meel inan yari ka gabyayso. Gabaygeedii waxay ku soo dartay: wa fiina rasuulu llahi yaclamu maa fii gadin. Rasuulkii Ilaahay baa nala jooga oo berri waxa dhici doona og. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: dacii haadi waquuli aladii kunti taquuliin, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxa uu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: intaa ka tag, bimacnaa wa fiina rasuulu llahi yaclamu maa fii gadin, intaa ka reeb buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii aad ku hadlaysay markii horena ku noqo, laa yaclamu maa fii gadin ila Allah, barri waxa dhici doona ma oga Ilaahay mooyaane. Halka dadka qaarkood tawxiidkiiba ceeb ka dhigeen. Mid suufiya oo qaar kale harowsanaya wuxuu uga warramay sheekhiisii. Waxau yidhi sheekhaa muriidkiisa ku yidhi: iraac, baddaynu ka tallaabaynaa, biyahaynu dul tallaabsanaynaa, anigu yaa Allah yaa Allah baan odhanayaa, adiguna yaa shaykhii yaa shaykhii iga dabadhe. Dabeete wuxuu yidhi biyihii buu dul maray isagoo yaa Allah yaa Allah leh, muriidkiina uu yaa shaykh yaa shaykh ka daba leeyahay. Dabeete shaydaan baa u yimid muriidkiiya ku yidhi: dee sheekhaagiba yaa Allah yaa Allah buu leeyahay, adna yaa Allah yaa Allah dheh. Dabadeeto muriidkii baa yidhi yaa Allah yaa Allah, biyihii buu ku dhacay. Sheekhii baa eego yidhi: maxaa kugu dhacay? Maxaad ii khilaaftay? Yaa Allah yaa Allah ha odhan adigu, yaa sheekh yaa sheekh dheh bes. Dabadeeta wuxuu yidhi: yaa sheekh yaa sheekhow, biyihii waa ka baxay. Laa ilaaha ila Allah iyo yaa Allah yaa Allah baa ceeb noqoto biyihii ku ridaysa dadka. Yaa sheekh yaa sheekhna biyihii bay ka tallaabinaysaa. Miqyaaskii baa isbedelay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: dooni baanu raacnay. Dabadeeta doonidiibaa biyihiibaa baddii markii dabayshii ku kacday, kolna hoos ay u kacday doonidii, kolna koro, biyihiibaa weehaamiyey. Dadkii qaar baa yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow. Ilaahayow muu qaban buu yidhi. Sheekhii baa yidhi buu yidhi: yaa Jiilaani, yaa Jiilaani. Jiilaani oo biyo oo kalaabaa baddii ka soo dhex mudh yidhi oo doonidii intuu hareeraha qabtay qooriga geeyey.
Ilaah iyo Jiilaani keebay weyneeyeen markaa? Keebaa weyn? Ayuhum acdam? Gargaar markay dalbayaan, khayr in la siiya markay doonayaan, maxay Ilaahay u iloobayaan? Shalillah yaa Jiilaani, shay-un lilah macnaheedu weeyaan in yar waxun Ilaahay dartii noo sii, Jiilaaniyow. Ilaahay maana waxba bixin. Qaar baa waxay gaadhsiiyeen Nebi Maxamed say u bariyeen calayhi salaatu wasalaam: yaa maaxiya dunuubi, dembiyada kii masaxayayow, dembiyadayda dhaaf. Oo dembiyada yaa masaxa? Ilaahay miyaanu odhan: waman yakfiru dunuuba ila Allah? Dembiyada yaan Ilaahay ahayna dhaafo kuma? Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam xadiis bay Caaisha ka warinaysaa. Waxay tiri: rasuulku sala Allahu calayh wasalam gurigayguu joogay, wuu istaagay, kaana yusallii wayabkii xataa tafatara qadamaah. Rasuulku wuu tukanayay oo Ilaahay buu baryayay ilaa lugihiisu dildilaaceen. Faqultu: yaa rasuula Allah, tabkii waqad gafara Allahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Waxaan ku yidhi, baa tir, rasuulki Ilaahayow, miyaad ooyaysaa ood cibaadaysanaysaa dembigaagii hore iyo kii dambaba iyadoo la dhaafay? Oo rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon Ilaahay u mahadnaqa miyaanan noqonayn? Dembigiisii hore iyo kiisii dambaba rasuulka waa la dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Haddana rasuulku cibaado ma dayn sala Allahu calayhi wasalam. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud inta yaqiintu kaaga imanayso, bimacnaa intuu sheekhu yaqiin kuu qorayo. Markaasaa mid Maxamed Rabiic odhan jiroo shaytaan ahaa ee meelaha beriga joogay, yaqiinta markuu addoonku gaadho warqad buu qori jiray. Salaadaha iyo cibaadaadku waad ka tegi kartaa, muxaramaadkii wuxuu Ilaahay xarimayna waa ku xalaal. Warqad buu sidan jiray laydhaa yaqiinka xerinta ka soo baxa. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Sidaynu sheegnay, rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray wuxuu la soo diray an icbudu Allaha wajtanibu taaquut, dadka inuu baro Ilaahay caabuda, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana ka dheeraada. Wuxuu Ilaahay yidhi jalla wacala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala. Ilaahay wuxuu rasuul kasta wallaahi waxaanu la soo dirnay dadka inay ugu baaqaan Ilaahay keligii caabuda subxaanahu wa tacaala, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana ka dheeraado, ka fogaada. Ilahay wuxuu dadkii labay u qaybsameen. Faminhum man hada Allah, waxaa ka mid ahaa qaar Ilaahay hanuuniyey oo rasuulladii adeecay oo diintii rasuullada qaatay oo Ilaahay caabuday keligii, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudana ka dheeraaday. Wa minhum man xaqat calayhi dalaala, waxaa ka mid noqday qaar baadidu ku dhowowday oo Ilaahay qayrkii caabuday. In la xanaaqaa laga yaaba haddii laga digo: waar qabri ha caabudina, Ilaahay caabud. Qabri waxba ha u qalina, Ilaahay dartii u qal subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligii ka baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay oo Qur-aanka uu ku sheegay reer Nuux shan ilaah bay caabudi jireen. Waxaanay ku yidhaahdeen qoomkoodii markii Nuux tawxiidka ula yimid: laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka tegina. Waa shan nin. Halkay ka bilaabmatay in la caabudaa? Wuxuu Bukhaari wariyey, Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ka wariyey radia Allahu canhu, in Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi: haadihi asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux. Shantan qofee Ilaahay uu ku sheegay suuradda Suuratu Nuux, ama shantan Ilaahay caabudi jireen, waa magacyo rag wanaagsane ay lahaayeen reer Nuux ka mid ahaa. Falammaa maatuu awxa ashaytaanu ilaa qowmihim. Mar allaali markay dhinteen shantii nin ee wanaagsanaa, shaydaanku wuxuu waxyooday tolkood inay weyneeyaan oo magacyadooda ay u sameeyaan taallooyin. Ilaa imika taaladii waa taagantii, mujaahid hebel taaladiisa aw hebel taaladiisa, taallooyin baa la dhisaa lagu xusayo nin kastoo la weynaynayo. Sidaas oo kale taallooyin u sameeya buu shaydaanku ku yidhi. Qaala Ibnu Cabbaasin: falamaa halakuu, markay intii taallada samaysay dhinteen, jaa'a ashaytaanu ilaa man bacdahum faqaala kaanuu yacbuduunahum. Markaasuu shaydaanku wuxuu u yimid kuwii taallada sameeyey kuwii ka dambeeyey, wuxuu ku yidhi: waa Ilaahay la caabuday ahaayeen. Facabaduuhum min duuni illaah, markaasay Ilaahay sokadii caabudeen. Qudbiyada waaweyn ee la wareejiyey iyo taallooyinka la dhisay oo dhami waxaa laga yaabaa boqolaal sannadood kadib inay noqdaan Ilaahay Ilaahay sokadii la caabudo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli waxaanu ka ahayn xabaal xabaal in laga dheeraysiiyo iyo xabaal xabaal in laga sharfo. Wuxuu yidhi Cali bnu Abi Taalib radia Allahu canhu: alaa abcahuka calaa maa bacahanii bihi rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam? Nin buu dirayey.
Ma kula diraa buu rasuulku wuxuu ila diray inaanad ka tegin qabri qabriyada kale ka dheer ilaa dhulka aad la sinto, suurad ama sawirna inaanad ka tegin ilaa aad masaxdo dhulka aad la sinto. Sawir la sawiray waxaa ka yimaada shirki. Qabri qabriyada laga dheeraysiyo laga sharfayna shirki baa ka yimaado ka dhasha. Shirkiguna cibaadooyinku baabi'iya. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay annahu laa yakfiru an yushraka bih, inaanu dhaafayn in cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidka wuxuu geliyey fadaa'il fara badan. Fadaa'isha waxaa ka mid ah qofka muwaxidka ah ee Ilaahay keliya ee subxaanahu wa tacaala hadday baqatay keligii ka baqda, baqaha qalbiga dega weeyaan, khawfa sir. Waxaa jira baqa dabiiciyo qofku iskaga samaysan yahay inuu libaax iyo masba ka baqdo, baqahaasi maaha cibaado. Laakiin baqaha qalbiga dega ee Ilaahay kayrkii laga baqdo, ama jin laga baqdo, ama qabri laga baqdo, qofka qalbigiisa ka sifeeya Rabbi keligii ka cabsado subxaanahu wa tacaala, maxabada iyo jacaylkana Ilaahay u gaar yeela qalbiga degta. Waxaa laga yaabaa qofku hooyadii iyo ubadkiisa waa jecelyey, xoolihiisana waa jecelyey, waa maxaba abiiciya, wax dhibaatiyo kuma jira inuu ilaashado. Amaa xubbiga qalbiga gala oo qofku ah inuu Ilaahay cid kastoo ka soo hadhay ka jeclaado, an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu Ilahay rasuulkiisa cid kasta ka doorbiduu ka jeclaado, iyo inuu cidduu jeclaanayo Ilaahay dartii u jeclaado, iyo sidoo kale rajaha Ilaahay lagu qabee la rajaynayo, iyadoo janno laga rajaynayo, risqi laga rajaynayo, naar inuu kaa nabadgeliyo laga rajaynayo, caafimaad qab laga rajaynayo, cadow inuu kaa difaaco laga rajaynayo, dhammaan dhibaatooyinka kugu soo wajahan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu kaaga naxariisto laga rajaynayo, ducada iyo baryada Ilaahay loo gaar yeelayo la baryayo keligii, hadday tahay ducaau mas'ala iyo hadday tahay ducaau cibaada, cibaadooyinka qofka Ilaahay u gaar yeela dhiiggiisi waa u dhowran yihin. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo, macnaa dhiiggoodu waa xalaal, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ku dhawaaqaan kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Welibana rasuulku wuxuu ku qayday khaalisan min qalbi, isagoo dar Ilaahay u yidhi, wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila Allah, isagoo ogoo cilmi u leh kalimatu laa ilaaha ila Allah oo garanaya macnaheeda inuu yahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Qaar baa waxay yidhaahdeen kalimatu laa ilaaha illa macnaheedu waxa weeye laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyi walaa mumiita ila Allah. Mid wax arsaaqa iyo mid wax maamulo, wax dilo, wax nooleeyaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Dee laa ilaha illa macnaheedu sidaa ma aha. Haddii laa ilaha illa macnaheedu sidaa noqon lahaa, Abujahalba islaam buu iska ahaan lahaa, mabuu gaaloobeen. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad weydiiso mushrikiinta Quraysh yaa abuuray cirkiga dhulka, Ilaahay bay ku odhanayaan. Markaa islaam bay ahaan lahayn haddii macnaheedu sidaa. Qaar waxay yidhaahdeen macnaheedu sidaa maaha, waxa weeye idkhaalu alyaqiini asaxiixi fi lqalbi wa ikhraajuhu min alyaqiini alfaasidi fi annahu laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mudabbira walaa muxyiya walaa mumiita ila Allah. Waxay yidhahdeen yaqiinta saxiixa ah eed wax yaqiininayso inaad Ilaahay oo keliya ka dhigto, wax kastoo Ilaahay ka soo harana qalbiga inaad ka saarto, aanad yaqiininin, ood ogaato Ilaahay keliga wax inuu abuuro, wax arsaaqo, wax dilo, wax nooleeyo. Yaqiinta laakiin Ilaahay oo keliya aad yaqiiniso, waxa kale aanad yaqiinino ka shakido, waa khalad. Taasina sidaa maha tafsiirka laa ilaha illa Allah. Oo in Ilaahay jiro waa la yaqiininayaa, jannana waa la yaqiininayaa, naarna waa la yaqiininayaa, Nebi Maxamed jiritaankiisa waa la yaqiininayaa, xisaabta waa la yaqiininayaa, kitaabka Qur-aanka waa la yaqiininayaa. Wax laga shakiyo Ilaahay ka warramay ma jiro. Oo masjidka inuu jiro waa yaqiin, dee ma shaki baa kaaga jira? Ilaahay oo keliya ayaa la yaqiininaya been, waxa kaloo dhanna lama yaqiininayo, bimacnaa shaki baa la gelinaya. Oo Nebi Maxamed jiritaankiisa miyaanu jirin? Rasuul miyaanu ahayn Ilaahay soo diray? Cibaadada Ilaahay miyaan la yaqiininayn? Jidka siraad miyaan la yaqiininayn? Macnaha laa ilaaha illah ee saxda ee Qur-aanku ka marakacay waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Markaad sidaa tidhaahdo, macnaheedu wuxuu dhacayaa cid kastoo Ilaahay sokadii la caabuday baatil baa lagu caabuday.
Bal muu nebi ahaado ama malag muu ahaado, cidda nebi caabuday baatil bay ku caabuday, xaq kumay caabudin. Nebi cibaado xaq uma le in la caabudo. Bal wuxuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam uu ahaa sayid lmursaliin, uu dadka barayay cibaadada Ilaahay. Rasuul kastaana cibaadada Ilahay barayay. Wuxuu Ilaahay ka warramay rasuullado dham inay lahaayeen an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Ilaahay caabuda, Ilaahay sokadii waxa la caabudoo dhan ka dheeraada. Yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waa sidoo kale qofka muwaxidka ah towxiidkiisa wuxuu ku goosanayaa in camaladiisa la aqbalo. Ilaahay markuu ka warramay inuu muttaqiinta ka aqbalo, taqwada waxa ugu horaysaa kelimatu taqwa, waana kalimatu laa ilaaha ila Allah, wa alzamahum kalimata taqwa buu Ilahay yidhi jala wacala. Waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Taqwaduna waxay ka bilaabmaysaa seesu ah ku dhawaaqa towxiidka lagu dhawaaqo. Camaladiisoo dhami waa maqbuula, bal dembigiisa in la dhaafaa loo rajaynaya. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bii shay'a ataytuka biquraabiha makfira. Haddaad ila timaaddo dhulka muggii wax ku dhow oo dembiya, oo laakiin ila kulanta adigoo shirki ka dheer, dhulka muggii wax ku dhow oo dembi dhaafaan ku siinayaa buu Ilahay yidhi subxaanah. Bimacnaa qofkii shirki iska ilaaliya khayr baa loo rajaynaya in uun haddii qalbigaagu ka nabad qabo shirki. Noocyada cibaadadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u gaar yeeshid. Anwaacda cibaadadu Ilaahayna fari waa fara badan yihin. Minha alislaamu waaliimaanu, waxaa ka mida islaamnimada iyo iimaanka. Wa minhu adducaau waalkhawfu, waxaa ka mida baryada iyo cabsida. Wa minhu alrajaau waltawakulu, waxaa ka mida Ilaahay in la rajeeyo, keligii la tala saarto, cid kale ha isku hadlaynin. Ilaahay iyo hebel bay qaar isku laraan inta badan. Hadday dhaaranayaan waxaa odhanaya Ilaahay iyo hebel baan ku dhaartay, Ilaahay iyo nebigaan ku dhaartay, ama Ilaahay iyo awliyada. Waa shirki. Ilahay keligii baa lagu dhaartaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Qofka dhaaranaya Allah ku dhaarto. Qaar baa markay baryootamayaan Ilaahay iyo cid kale wada baryaan. Ilaahay iyo aw hebel baan kuu baryay bay dhahdaan qaarkood. Waa shirki akbara. Ilaahay keligii baa la barya subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi jala wacala: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi: ibarya aan idinka aqbale, kuwa iska kibirinaya cibaadadaydoo baryada ah jahannamaan gelinayaa buu Rabbi yidhi, iyagoo dullaysan weliba jahannamay gelayaan, weliba waxay ku waarayaan khuluud abadiya, weligood ka bixi maayaan. Waxaa ka mid ah alragbatu waalrahba, rajaha iyo cabsida. Waxaa ka mid ah alkhushuucu waalkhashyatu waalinaaba, Ilaahay in loo khushuuco, laga cabsado, loo noqdo. Cibaadooyinka Ilahay waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah gowraca. Ilahay keligii wax loo gowraca subxaanahu wa tacaala. Haddii aad tidhaahdo waxaan wax u qalayaa jin, waa shirki. Ama qof ha xanuunsado ama yuu xanuunsanin, ama ha dhinto ama ha noolaado, waxaa lagu leeyahay hebel waxaa la yidhi waa la raadqaaday, maadaamoo la raadqaaday neef baa loo qalaya. Waa shirki weeyi. Imisaa la israad qaaday? Ma qof baa qof raadkiisa ka beedhay? Imise raad baa lagu dul joogsadaa? Waxaa la odhanaya, waxaa la yidhi hebel waa la maray, dabayl baa martay, oo dabayshu dadka mooye meel kalay martaa. Imise dabaylood bayna maray? Neef baa loo qalayaa baa la yidhi, hebel dabayl baa martayo. Waxaa la yidhi hebel jin baa yidhi ka bixi mayno ama gurigiisa dhibka ka day mayno ilaa neefuu noo qalo. Waa shirki. Looma qalayo Ilaahay mooye cid kale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la baryaa, xaggiisa loo cararaa. Haddii cid ku dhibto xaggeeda looma cararo. Fafiruu ila Allah buu Ilahay yidhi, Ilahay xaggiisa u yaaca. Haddii qof ku dhibo Ilaahay baa looga ashkatooda subxaanah. Haddaad qofkii ku dhibayay isagiiba ashkatoota ka waran? Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacala, dhagarta shaydaanku waa daciif, way liidataa. Qur'aan baa ku filan ood ka akhdidid adoon gacanba ula tegin. Maxaad wax ugu qali, maxaad uga baqan? Qaar ba waxaa laga yaabaa inay ku laasimiyaan inuu soo iibiyo quraarad cadaroo furcaddaa, inuu digaagad u qalo kurteeda uu ku soo rido kiish, inuu ciddiyaha iska soo guro ciddiyihiisa uu ku soo rido bac oo uu soo qaado uu halkaa ku aaso. Markaasaa waxaa laga yaabaa mid shaydaani oo cilaaj furtay wuxuu ku magacaabay inuu dadka weydiiyo magacii hooyadaa maxay ahayd. Oo haddaad magaca hooyaday weydiinaysa saad u garanaysa xanuunka haya. Hooyadaa magaceeda sheeg, magaca aabbahaana sheeg, kadib buu koonaya waxaasaa ku haya. Haddaad garan karta waxay haya, maxaad iga weydiinaysaa magaca hooyada iyo magacayga toona? Aayan waxaad tira waxaasaa ku haya, waxaasaa u dawaa bas. Maa yacrif. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Islaam baa lagu odhanaya waa fooxiisoo foox bay shidataa, buul yar bay ku jirtaa oo daadku dhan kasta ka soo gelayo. Markaasu waxaa laga yaabaa qof taajiro wata gaadhi $100,000 intuu u yimaado Islaantaa buulka ku jirta inuu naf soo moodo oo ay tiraa 25,000 keenoo fooxa intay ugu rido, ay tiraa wixii lagaa xaday halkaasuu yaallaa. Siday ku ogaan kartaa waxa lagaa xaday iyadoo buulkeeda hagaajsan kari la oo dulliga saaran aad yaabaysa? Waxaa laga yaaba mid suufiyo timuhu ku baxeen, huurada saaranna aad moodid inuu caanaboodhe cantuugay, dhibaatada haysata, ciddiyuu ku baxeen oo timuhu ku baxeen oo injirtii ka soo dhacday halkaasi jeebadiisa ku gurantay, ayaa waxaa laga yaabaa inuu mid intuu dhirbaaxayla maalkaaga keen oo la sheekha u dhiib, haddii kale ku inkaari. Muxuu inkaari? Wuuba isnadiifin kari waaye, waa wasakhe, muxuu inkaari doonaa? Miyaanu Ilaahay odhan: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin"? Dadka isnadiifiyu Ilaahay jeceliyey. Wasakhda yaa jecel? Wasakhdu waa shaydaanka hoygiisa, suuliga iyo gudaafaduu shaydaanku galaa. Markaa shaydaan hadduu ku yimaado waa la naaraa, adduun looma dhiibo, lagamana baqdo. Ilaahay keligiiba subxaanahu wa tacaala laga baqdo. Mid suufiya meel buu fadhiyey, majlis weyn. Dadka wuxuu ku lahaa: "Anaa qaaday ha odhanina, waxaa aniga qaaday ha odhanina." Boqolaal qofaa dhegaysanaya, waan soo dhex galay. Dabadeeto inan baan ku ihi: "Koobiya i dhiib." Wuxuu ihi: "Ha odhan koobiya i dhiib, biyo soo qaadna," buu ihi. Ku dheh, ha odhan ii dhiib, waayo qofku wax ma qaada buu ihi, Ilaahay baa qaada. Qofka ibni aadamka mama qaado wax. Haye, biyihii buu inankii keenay. Koobka ayaa qaaday baan ku idhi. Ilaahay baa qaaday buu idhi. Yaa sii sidaan ku idhi? Ilaahay baa sii sida buu yidhi. Waan cabo, yaa cabbay baan ku idhi. Haddaba dee wuu aamusay. Ma Ilahay baa cabo odhan doonaa? Xujadoodu intaasay ku filantahay. Lagu gaaloobay hadduuna Ilaahay baa cabbay oo ibni aadam buu Ilaah ku sheegayaa. Sidaa awgeed mutasawifadu waa dadka ugu daran ee dadka cibaadada Ilaahay seejiye dhaafiya. Halkaasaa la fadhiisanayaa, giddiga maanta waa la qaylinayaa oo qofka muslimkaa in la dhibaya ogolaadee baneeyey. Mikrifoonaa lagu cabaadaya: "Yaa hebelow, yaa hebelow," giddiga maanta. Kadibna habeenkiibaa gobolka loogu ridayaa. Labada habeennimay qaylay soconaysaa, saddexday soconaysaa. Haddii masjidkan la furo labada habeennimo qur-aan la akhriyana, jaarkao dhan baa soo dareeraya. Waxaa la odhanaya: "Miyaad waalantiin dadka markaa jaarku ma inay ka seexdaan aydaan doonayn? Waa qur-aan baaba la akhrinayaa. Bal kan eeg, maanta o dhan hebelow lehe qaylinaya, halaa ka cabaadaya." Markaasa waxaa laga yaabaa inay hablo iyo islaamo iyo inamo iyo odayaal iyo ciyaalba masjidka dhexdiisa lagu soo ururiyo. Markaasaa waxaa la cunayaa jaad iyo sigaar iyo buuri iyo badeecado. Kulli waa xasanaad agtooda, waa wanaag waxaasoo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisa marka loogu baaqo, an icbudu llaha, waar Ilaahay keligii caabuda, qubuurta ka dulkaca. Qubuurtu iyagiibaa dhintay, dadkii ku jiray iyagiibaa tawafay, lafay noqdeen baa laga yaaba kuwa ku jira. Qaarkoodna dameeraaba ku aasanoo dadba kuma jiraan, la dul fadhiyo, laga dalbayo risqi iyo ubad. Dadkii waaweynaa waxay soo gaadheen iyadoo Ilaahay cibaado looga dhigto karoos wejiga layskaga qoro, karoos calaamadda kiristanka ayaa cibaado laga dhigan jiray. Intaa u barxada la tago, markaasaa dhagax ubad laga dalbi jiro oo lagu fadhiisan jiro oo dumarka la odhan jiray: "Halkan aad ubad ku dhalaysaa fadhiiso." Soo maydu maqal wadaadkii in yare lacaga loo dhiibee gabadh ku yidhi: "Walee bowlad inan kuma dhashin." Lacag badan inay u dhiibto u doonayay, bowlad bay u dhiibtay in yar, intaa inan ku dhali maysid buula iskaga fadhiisa dhagaxa. Kaannamaa yarzuq, inuu isagu arsaaqay arsaaqda bixinayo, ubadka bixinayaad moodaa. Markaase waxaa laga yaaba dadka noocaasa inay dad u rigaysan yihiin oo xanaaqayaan marka la yidhaha: "War Ilaahay cibaadadiisa ha loo gaar yeelo, Ilaahay keligii ha la caabudo, oo annagu shirkigaanu samaynaa maxay tahay?" baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo. Oo markuu ku cabsi geliyo mid uu ku yidhaahdo: "Haddaad waxaa bixin weydo maalkaa kaa baxaya," ee aad baqateed wixii bixiso, shirki baad ku dhacday. Ama masjid gala, ma laa ilaha illa dheh, kuma anfacayso. Haddaad baqatood istira risqiguu kaa joojin ama maalkuu kaa baabiin, shirki baad ku dhacday. Maxaad doonaysaa marka? Haddii cabsi ay gasho qalbigaaga, khawfa sir, shirki baad ku dhacday. Maxaad raadinaysaa marka? Ilahay wuxuu yihi: "Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka." Qaarkood dhagahayga waxaan kaga qaaday isagoo diinta caayayo, sheekh loo haysta diinta islaamka. Qof baa wuxuu ku: "Maxaad sheekh diinta wacaydo?" Wuxuu yihi: "Diin kale weeyi, diinteenna maahaba." Oo gabadhan waa muslimade. Wuxuu ku caayay diinteeda, gabadh xijaaban bay hayd, wax kale kuma caayin. Muxaramaadkaa la banaystay, xalaashiiba xaaraan loo ictiqaadiyo loo bedelay, tawxiidkiibaa shirki laga dhigay, shirkigiina tawxiid. Markaas waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo nabiga diidow dilaaco lagugu dhega hadlo. Nebi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Mar kastoo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam la soo qaaday in lagu saliya waa waajib. Sanadkii mar bay waajibiyeen iyagu. Rabiicul Awal bay yidhaahdeen 12-keeda, mise Rabiicu Thaani, mawlidu nebi maalinta la dhigaya lagu saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salligiisuna waxaa la dhex dhigayaa solool iyo nanac iyo hilib iyo jaad iyo sigaar, wixii la heli karaba. Weli waxaa loogu saliyayaa qaab khaldan. Sanadkii mar baa la xasuustaa miyaa Nebi Maxamed? Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama dhaqankiisii iyo diintiisii uu kugu waajibiyey waa inay daahirkaa ka muuqato. Nebi Maxamed naftaada ka jeclow baa lagu yidhi. Haddaanad naftaada ka jeclaanin oo nebiga iyo naftaada aanad nebiga door bidin, iimaan ma lihid.
Maxaa kuba adhag? Iimaanba ma lihid haddaanad naftaadii Nebi Maxamed kala door bidin oo Nebi Maxamed aad door bidin oonad jeclaan wuxuu ku faray. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Xaaraan weeye inuu kala doordoorto qofku amarka rasuulka oo idhaa talow kan wakhtigan ma ku habooyi mise kuma habboona. Mar kastoo laguu sheegay xadiis rasuul waa inaad ku camal fasho, sala Allahu calayh wasalam. Qaar baa waajib loo sheegay, wuxuu ku odhanaya ma xadiid ba ahaa, waa iska sunne. Oo imise waajibaa jiro xadiid ku sugan? Qaabkaynu salaada u tukanoo dhami xadiis rasuul bay ku sugantay calayhi salaatu wasalaam, waana fardu cayn. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, tawxiidkana qalbigeenna ha ku sugo, kuwuu badbaadiye tawxiidkuna Allah inaga yeelo. Qof aan muwaxid hayni janno ma gale, Ilaahay muwaxidiin haynaga dhigo. Riyaaga iyo istusnimada iyo ismaqashiinta, maamuus iyo magac raadinta iyo cibaadaadka Ilaahay waxyaabaha aan wejiga Allah in lagu raadiyo o dhan Ilahay qalbigeena ka sifeeyo. Ilaahay camaladeena ka dhigo kuwa dar Ilaahay u qabtay, Ilahay wejigiisa ku rajeeya. Tawxiidkana Allah inooga dhowro shirkiga. Nebi Ibraahim baa ka baqday oo Nebi Maxamed baa ka baqday oo rusushoo dhan baa shirki ka baqan jirtay. Waar shirki aynu ka baqanno oo qalbigeena aynu ka ilaashan iyo jawaarixdeennaba. Ilaahay hayna badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Diintiisa barashadeedana Allah inoo sikhiro. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.